Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxdii ugu badneed oo Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waddanka Jabuuti waxay ugu qaybgelayaan 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii dowladnimo Soomaaliyeed lagu aas-aasay sanadkii 2000 magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan ururka Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday gudaha waddanka Kenya, halkaasina kula dagaalamay ciidamada Kenya. Khasaare weyn ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan ciidamada maamulka Puntland ee dagaal kula jira kooxda Daacish oo soo bandhigay meydadka dagaalamayaal ay ka dileen kooxda Daacish. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wixiina ku soo kordha ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan ee soo dhowaada. Waa 26-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabo madaxda Soomaaliya ugu sarreysa uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, agaasimayaal iyo qaybaha kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya ay ka kooban tahay madaxda hogaamisa ayaa xilligan waxay ku wajahan yihiin waddanka Jabuuti si ay uga qayb galaan 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii dowlad Soomaaliyeed lagu aas-aasay waddanka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Carta sanadkii 2000, halkaasi oo lagu doortay madaxweynihii Soomaaliyeed ee burburkii kadib Soomaali ay isku raacday, kaasoo ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. 25 sano kadib madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu casuumaad u fidiyey madaxda Soomaaliya ugu sarreysa si magaalada Carta ay ugu qayb galaan 25 sano guuradii ka soo wareegtay markii dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo Soomaalidu ay ku heshiisay lagu dhisay waddanka Jabuuti. Madaxdan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa qayb ka ah xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano ka kooban labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, saraakiil sarsare oo ka socota madaxtooyada Soomaaliya, iyo sidoo kale agaasimayaal iyo sidoo kale madax qeybeedyo kala duwan oo ka socda qeybaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale sida nagu maqaalo ah, laakiin aan qoraalka hadda soo baxay magacyada liiskaana aan ku jirin, xubno siyaasiyiin ah oo waaweyn oo waddanka soo xukumay oo la aaminsan yahay in madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, wasiiro hore iyo guddoomiyaal hore ee baarlamaan ay shirka ay ka qaybgeli doonaan. Haddaba su-aasha ugu weyn oo shacabka Soomaaliya isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay: 25 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliya lagu aas-aasay waddanka Jabuuti, maxaa isbedelay? Soomaaliya ma joogtaa wakhtigii u dabaaldegto 25 sano oo dowladnimo ay haysteen, ayadoo xusid mudan tahay in 12 sano kadib markii dowladnimada Soomaaliya lagu dhisay waddanka Jabuuti ay ka baxday Soomaaliya dowladnimo ku meel gaar ah oo 2012-kii dhammaadkeedii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la doortay ayaa Soomaaliya waxay loo aqoonsaday markii ugu horreysay dowladnimo aan ku meel gaar ahayn. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay xilligan aaminsan yihiin in Soomaaliya wax weyn aysan xilligan iska bedelin markii laga soo tago in dowladnimo loo dhan yahay hadda la dhistay, balse dhinac walba oo horumar ah qabaa'ilkii iyo sidoo kale arrimihii qabiilka oo wakhtigaas jira weli ay jiraan, walow sida hore ay ka yar yihiin, islamarkaana horumar weyn oo baaxad leh dowladnimada Soomaaliya aysan samayn. Halka dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin in xilligan Soomaaliya ay leedahay ciidan dhisan, sidoo kale hay-adihii dowladda oo kala duwan oo dhisan, iyo sidoo kale dowladdu in xilligan ay tahay mid maaraysa mushaarka shaqaalaheeda qeybaha ugu muhiimsan, iyo sidoo kale in dowladnimada Soomaaliya afartii sanaba mar waddanka doorasha ay ka dhacdo, sidoo kalena dowladnimada Soomaaliya xilligan meel lagu faani karo ay soo gaartay markii la fiiriyo xilligii la aas-aasay dowladnimada Soomaaliya ee casriga ah ee 2000 sida ay ahayd inay hadda wax weyn ay ka fiican tahay. Si kastaba ahaatee, shirkan oo ka dhici doona magaalada Carta ee waddanka Jabuuti ayaa wixii xilligan ka bilowda waxaa si toosa magaalada Carta u xaadiri doona madaxda dalka ugu sarreysa uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale shirka waxaa ka qayb geli doona madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasi oo gogashi fidiyey, sidoo kalena Soomaalida isugu yeeray sanadkii 2000, isla markaana magaalada Carto in dowladnimo Soomaaliyeed lagu dhis oo Soomaalida heshiis ay ku tahay oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo gogol fadhi oo u ahaa.
Dowladnimada Soomaaliya hadda qaabka loo maamulo ee 4.5-ka ah oo loo qeybsado awoodda dowladda, sida wasiirada, xildhibaanada iyo qeybaha muhiimka ah ee dowladda, waxay ahayd qodobo Soomaalidu dhexdooda ay ku heshiiyeen, isla markaana weli dowladnimada Soomaaliya lagu dhaqo, waana qaabka federaalka ah markii Soomaaliya ay qaadatay sanadkii 2025 sano ka hor. Waatay daawadeel, markaana Kenya, ururka Al-Shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen magaalo u dhow magaalada Laamow ee waddanka Kenya, halkaasi ay ku weerareen saldhig ciidamada Kenya halkaasi ay ku lahayeen. Waxaa halkaasi ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray dagaal xooggan oo socday muddo saacado ah. Ururka Al-Shabaab ayaa weerarkan oo gaadmo ah waxay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda Kenya ay halkaasi ku lahaayeen, balse Kenya ciidamadeeda ayaa waxa ay sheegeen inay iska caabiyeen weerarkii ay ku soo qaadeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena khasaare ay gaarsiiyeen. Sidoo kale war ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayay waxay ku sheegeen in ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku lahayeen magaalo u dhow Laamow, isla markaan halkaasi iyo ciidamada Kenya qaar ka mida ay ku dileen. Markii laga soo tago sheegashada labada dhinac, ururka Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay ma aysan jirin weeraro ay ku qaadaan gudaha waddanka Kenya, walow horay ay ugu qaadi jireen, balse Al-Shabaab ayaa waxay weeraro ku qaadi jireen ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland halka ay kaga sugan yihiin. Balse Al-Shabaab ayaa xilligan waxay u muuqdaan kuwo weerar ku ah ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha waddankooda. Laamow magaalo hoos tagta ayaa haatan dagaalku uu ka dhacay, ayadoo dagaalka markiisii horena ay qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, markaa kadibna dagaal toos ah oo halkaasi ka dhacay. Waataa daawadayaal, markaana Puntland, ciidamada maamulka Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee maamulkaasi ayaa waxa ay soo bandhigeen meydadka xubno ka tirsan kooxda Daacish ay kula dagaalameen buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalkan oo maalmihii lasoo dhaafi socday ayaa ugu dambeyntii ciidamada maamulka Puntland waxay soo bandhigeen sawirada meydad xubno ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaasi oo lagu sheegay in lagu dilay weeraradii iyo dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Puntland ay ku hayeen kooxda Daacish. 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay dagaal xoogan kula jireen kooxda Daacish ee ka dagaalantaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, halkaasi ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, sidoo kalena ay ka qabsadeen goobo waaweyn oo ciidamada Daacish saldhigyo u ahaa, isla markaana hadda la aaminsan yahay in intii badneed ciidamada Puntland ay ku guulaysteen in kooxda Daacish ay ka saaraan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Puntland ayaa dagaalkani waxa ay bilowday sanadkan 2025-ka bilaawgiisii, ayadoo dagaalkaasi uu amray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, walow ciidamada Puntland ay xilligan madaxdoodu ay sheegeen in aysan caawimaad aysan ka helin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddayna qabtay mid military iyo mid dhaqaale, balse Puntland waxaa caawinayey saaxiibada Soomaaliya oo Maraykanku ugu horreeyo, ayagoo ciidamada Puntland laga saaciidayey duqaymaha ka dhanka ah kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad ku dhuumaalaysanayey, sidoo kalena qayb laga qaatay daaweynta ciidamada maamulka Puntland ee dagaalkaasi uu soo dhaawacmay, ayadoo ciidamada Puntland ee dagaalka gobolka Bari ka socda kusoo dagaalamay intooda badan lagu soo daaweynayey magaalooyinka Addis Ababa oo ah caasimadda Etoobiya, qaarkoodna la sheegayay in la keenay magaalada Muqdisho. Puntland weli waxay sii wadaa dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish amba kooxda Daacish ee ka socda buraha Calmiskaad ee maamulka Puntland. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.